Calaykum warahmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhalinyaro, kusoo dhawaada Fusion Page. Waa maxay Fusion Page? Sidoo u shaqeeyaa waa isla arkeynaa. Fusion Page iyo After Effect waa isku mid sidaa hore soo sheegay. Marka waa isla baraynaa pagekan iyo siduu u shaqeeyo. Okay, hadda sidan waa wajahada hore Fusion. Qaybtan waa isla arkeynaa toolskan. Muuqaalkan wuxuu yaalaa media pool waaye, laakiin hadda macnaha waxyaabo gaar ma u baahanin muuqaalkan. Timeline hadda markaa muuqaalka soo baraaweynaya soo sameeyey. Okay, inspector marka page walba uu leeyahay markii laga reebo color page, inta kale wadataa inspector haddaa aragteen. Edit page wuu leeyahay, cut page waa leeyahay, Fusionkan waa leeyahay. Marka kan laga reebo kana waa leeyahay Fairlight codka audio. Okay, marka inspector ha ku shidnaado. Markuu inuu ku shidaan si ku ogaanaya markii meeshan calaamad cadaan ku tahay ku shidan tahay, markii grey tahayna ma shidno. Metadata ma shidno. Haddaa click siiyo metadata, hadda marka metadata waa naga xiraa, inspector noo furaa. Marka hadda sida ujeedo wax noo samaysan malaha. Haddana edit page tag, wax yaraan tusaa. Marka edit page aad tagnay, meeshaan wax noogu jira malaha. Meeshaan waa source panel, meesha muuqaalka ka arkaysa waaye, waa muuqaalkan waaye. Muuqaalkan inta source panelkan oo saaran, laakiin meeshaan timeline wax noogu jira malaha. Marka Fusion ayaa teginaa, background aan samaysanayna iyo qoraal. Okay, Fusion page ayaa imaanay. Marka sidee marka u samaysanayna background iyo text? Hordhac le waayo ku saabsan sida u shaqeeyo Fusion page. Casharo kale waa isla arki doonaa insha Allah. Okay, marka meeshan waxaa qoran background. Haddaa ku hayo muuska background, click ayaa ku siinaa. Marka waxaa noo imaanaya background iyo media out. Background iyo media out maxaa la lahaa? Ay ku faahfaahsan isla arkaynaa. Background waxaa waaye backgroundka inta kaga muuqdo, mediana waxaa inta geliyo waxaa inta kasoo muuqanayo. Okay, marka backgroundka hadda madow waaye, color siinaynaa, waxaa ka dhiganaa colorkan cagaarkan si. Okay dheh. Okay, hadda marka cagaara ka dhignay backgroundkana saa ujeedid. Hadda marka haddaa edit page ku laabano, timeline wuxuu noo noqonaa cagaar. Okay, ku laabano. Okay, sida inta ugu jeedid meeshaan background cagaar haysta inta kasoo sameysanay Fusion page kasoo sameysanay. Meeshaan waxaa ku qoran saddex xidig iskor saaran, waa ujeedaa soo maaha? Calaamadaasna waxaa leh Fusionka, ujeedaa soo maaha? Meeshaan Fusionka calaamadiis waa saddex page iskor saaran waaye, saddex xidig iskor saaran waaye. Okay, marka Fusion page ku laabanay. Okay, marka Fusion page ku laabanay. Okay, marka hadda qoraal soo gashaynaa, text ayaa tegaynaa, waa soo jiidaynaa, meeshaan ayaa ku dejinaynaa. Inta waxaa qoran merge one text iyo media out. Ha ku wareeri. Marka waxaan waa isla arkaynaa step by step ay ku kala furan oo isku xirxireynaa, waa isla soo gelinaa, muuqaal kor saaraynaa, wax walba isla arkaynaa. Okay, merge maxaa la, sidee loo isticmaalaa, sidee loo kala hormariyaa, waa isla arkaynaa. Had text click kusii. Marka text markaa click kusiis, meeshan ayaa imaanaya, waxaa ku qore waxaa rabtid, cashirka shanaad mise afraad. Okay, cashirka afraad. Okay. Cashirka afraad. Okay, markaad sida meesha ugu jeedid, meesha waxaa ku qoran cashirka afraad. Edit page ayaa tagna marka. Okay, edit page ayaa imaanay. Meeshaan waxaa ku qoran cashirka afraad. Waxaa kusoo sameysanay Fusion page aa kusoo sameysanay. Okay, marka noo celi Fusion page. Marka u laabano Fusion page waa kana. Marka Fusion page u laabano, waa kana text waa kana, merge waa kana. Waa isla arkaynaa marka soo u shaqeeyaan. Waxaa la lahaa node ayaa la lahaa. Toolskan badanaa waa qaadan doonaa iyo sida u shaqeeyo waa isla arkaynaa. Keliya hadda micnaha waa interfaceka iyo sida u shaqeeyo Fusion page. Cashirkan intaasuu ku egyahay, waxaa noo balan cashirka xiga.